ክብርት አምባሳደር ወይዘሮ ሳህለወርቅ ዘውዴ፣ የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዴሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ ፕሬዝደንት፣ ክቡር አቶ ሙስጠፋ ሙሐመድ ኡመር፣ የሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳደር፣ ክቡር አቶ ጃንጥራር አባይ፣ የከተማ ልማትና ኮንስትራክሽን ሚኒስቴር ሚኒስትር፣
Danjire Sahle Warqa Sawdhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, Mudane Jaandirada Bay, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, wasiirada kala duwan ee sharafta iyo maamuusta mudan, danjirayaasha, xubnaha kala duwan ee ka mid ah madaxda dowladda, mas-uuliyiinta sharafta iyo maamuusta mudan ee ka tirsan heer federaal, heer deegaan iyo heer maamul magaalo, marti sharafta kala duwan ee munaasabadda sharafta mudan ka soo qayb gashay, bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, marwooyin iyo mudanayaal. Munaasabadda xuska horumarinta magaalooyinka ee dalka Itoobiya laga bilaabo sannadkii 2002-dii tirsiga taariikhda dalka Itoobiya waa la maamuusaa, waxaana laga bilaabo sannadkaasi la isla qaatay in la hirgeliyo istaageersiga iyo mataanaynta magaalooyinka dalka Itoobiya si ay magaalooyinka dalkeenna u hana qaadaan oo uu kabacooda u noqdo mid miisaan leh. 7dii sane ee aan ka soo gudubnay waxaa la qabtay munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayo xuska horumarinta magaalooyinka ee dalka. Sannadkan waxay munaasabadii xuska sideedaad ee horumarinta magaalooyinku ka dhacaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyo munaasabadanina waxay soconaysaa muddo 6 maalmood ah, waxayna ka bilaabmaysaa maanta oo 9 ah, waxayna dhammaanaysaa 14-ka bishan aan ku jirno ee Yakaatiid. Halkudhegga munaasabadda sannadkanina waa hadal murtiyeeda ah "Aanu isbiirsanno innagoo isneef ogol", oo uu hadafkeennu yahay kobcinta barwaaqada iyo badhaadhaha ku salaysan horumarka magaalooyinka dalkeenna. Munaasabadaasina waxay si sharaf iyo maamuus ku dheehan tahay loogu qabanayaa magaalada Jigjigaha ee ka caanbaxday ganacsiga iyo barwaaqada ee hodanka ah. Haddaba dadka sharafta iyo maamuusta mudan ee munaasabaddan ka soo qayb galayow, in aad maanta magaalada Jigjiga ee ku caanbaxday ganacsiga iyo barwaaqada ee hodanka ay ahayd timaadaan, waan idinka mahad celinayaa. Aniga oo ku hadlaya magacayga, ka wasaaradda aan ka socdo iyo weliba ka guddiga u xilsaaran iskudabaridka munaasabadda xuska sideedaad ee horumarinta magaalooyinka dalkan, waxaan idin leeyahay baga ayaan maanta halkan isugu nimid, waanan mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
እንኳን ደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ። Hambalyo.
Xuskani forumka magaalooyinka oo sidoo kale ka soo qayb galeen wufuud heer caalami ah ayaa waxaa si rasmi ah uga soo qayb galay 169 magaalo oo ka kala socday dalka iyo deegaankaba iyo magaalooyin kale oo markaasi ka socday waddamada dariska. Xuskani toddobaadka magaalooyinka ayaa waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd sanadkii 2009-kii tirsi taariikheedka reer Yurub, ti oo looga dan leeyahay dhiirigelinta iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaana markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Addis Ababa intii u dhexaysay 23-kii ilaa iyo 27-kii Oktoobar ee sanadkaasi 2009-kii. Munaasabaddan oo markii u horreysay loogu magacdaray xuska maalinta magaalooyinka ayaa kadib loo bedelay xuska toddobaadka magaalooyinka, waxaana ugu dambayntii loogu magacdaray forumka magaalooyinka. Waxaana xuskani u qabsoomaa labadii sanaba hal mar, tiyo intii ka horreysay xuskii lixaad uu qabsoomi jiray sanadkiiba hal mar. Martigelinta xuska sideedaad ee forumka magaalooyinka ayaa magaalada Jigjiga waxay guddoontay ka hor intii uu isbeddelku ka dhicin deegaanka, waxaana guddoomidaasi ka dambeeyey burbur, boob iyo weliba bahdil baahsan oo markaasi lagula kacay magaalada Jigjiga taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Ogosto ee sanadkii 2018-kii. Kadib markii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka, islamarkaasina guud ahaanba la bedelay maamulkii deegaanka, waxay mar labaad dib u guddoontay magaalada Jigjiga inay si uun u hirgeliso martigelinta xuska sideedaad ee forumka magaalooyinka, tiyo wakhtiga u hadhayna uu ahaa mid aad u kooban. Waxaa ka soo wareegtay muddo 6 bilooda, waxaana markii la guddoomay martigelinta xuska sideedaad ee forumka magaalooyinka aad u adkayd in ay suurto gasho guddoomidda martigeshiintaasi, tiyoo laga duulayo burburka, baaba'a iyo weliba boobka kala duwan ee aad u baahsan ee lagula kacay magaalada Jigjiga oo lagu waday inay markaasi kaga soo kabsan karto ugu yaraan 3 sano. Waxaase taasi beeniyey shacabka iyo xukuumadda deegaanka oo isku duuban oo markaasi tusay dalka iyo dunidaba in magaalada Jigjiga sideedii mar labaad lagu soo celin karo, islamarkaasina ay martigelin karto xus kasta iyo weliba marti kasta.